Kadib maalmihii u dambeysay howlgallo kala duwan ay qaadayeen ciidamada booliiska oo kaashanaya laamaha kala duwan ee ciidamada iyo shacabka gobolka ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen hub kala duwan oo aad u tiro badan, kaas oo saaka loo soo bandhigay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal. Isla hubkaasi waxaa saaka sharaxaad ee ka bixiyey goobta lagu soo bandhigay hubkaas oo ahayd duleedka magaalada Booramana kula hadlay barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasi oo hambaliyo iyo bogaadin u diray ciidamada booliiska iyo shacabka gobolkani Awdal. Isagoo ka hadlaya gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alaabtani waxay ka kooban tahay laba hoobiye, rasaasta hoobiyaha oo tiro badana, xabagta hoobiyaha, baaruudda cad, baaruudda madow, fiyuusyada iyo alaab badan oo loo isticmaali karo in wax lagu qarxiyo. Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay qaranka, oo runtii ka howlgalay hawshan aan arkayno oo runtii khatarna ku ahayd nabadgelyada Somaliland iyo dalalkan jaarka nahayba. Baadhistu way socotaa, waxaana rajaynayaa insha Allah in howlgallada caynkaas oo kale ah ay noqdaan qaar aad iyo aad loogu guulaysto.
Ha yeeshee waxaa hubaala in maalmihii u dambeeyey amniga gobolka Awdal uu ahaa mid baaxaadegaya, balse tanna ay farta kugu fiiqayso walaaca xooggan ee ka muuqda amniga gobolka Awdal. Waa Jaamaca Xuseen iyo Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.